Madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar ku mariyay gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu saakana soo gaadhay gobolka Awdal. Degmada Dila ayaa saaka waxay ku waabariisatay kumanaan iyo kumanaan shacaba, kuwaasi oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Dila waxaa lagu qaabilay goob gaar ah oo loo sii diyaariyey wafdiga madaxweynaha. Waxaa halkaasna ka hadlay waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Ninkii looda u heesay wuxuu yidhi: "Cambar caadkii caydhnin kugu sugay ood u curataa ood u soo caday cawo badanaa," buu yidhi. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, maanta un ahaan mayse, wanaad nagu soo noqon doontaa.
Mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaankii deegaankan wax kana wakiila dadweynaha degmada Dila, waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii ayaa ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Mudane, ku soo dhowow Dila, ku soo dhowow dadkeegii oo diyaar kuwa ku soo dhowow, kuwii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow qalbi faraxsan iyo niyad furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaagaba.
Madaxweyne, madaxweyne, dalku waa dalkaagii, degmadan Dili waa degmadaadii, gobolka Awdal waa gobolkaagii. Ku soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow, nabadgelyo ugu soo dhowow. Gobolku wuxuu kuula diyaar yahay, degmadu waxay kuula diyaar tahay, dhismay kuula diyaar tahay, ina ku dhistay kuula diyaar tahay. Gobolku waxa kale uu kuula diyaar yahay, wuxuu kuula diyaar yahay gobolku oy degmada Dila kuula diyaar tahay, waxay kuula diyaar tahay dalka in la difaaco, dalka in la difaaco, dalka in la difaaco. Waxa loo diyaar yahay nimaan dagaal dhibtiisa arag, nimaan dagaal dhibtiisa arag oo iminka u cusub tahay inuu dalkaa dumin, dalkaa dhisma inaanu dumin oo la difaacaan diyaar kuula nahay. Hadalka badin maayo, dadkuu badan yahay. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan.
Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhoweey, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Awdal oo gobolkaagiiya, gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii aad aqoonta ka bilowday ee jaamacadda maanta Camuuda oo secondary ahayd. Ku soo dhowow degmada Dila oo maanta u heelan soo dhowayntaada. Waxaan xaggan aad uga mahadnaqayaa dadkii aan isogeynee juhdiga iyo awoodda geliyey soo dhowaynta ee reer Dilaad ahaa ee aqoonyahanka lahaa ee martida sharafta leh ee karaamada iyo maamuuska leh madaxweynaha la socota ku maamuusay inay soo dhoweeyaan fardo tii gobolka Awdal degmadeeda Boorama, caasimadduna way ku hadhan tahay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila iyo inta degmada magaalada Dila u soo hooyataba sida gobonnimada leh, wadaninimada leh, karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen maanta degmada Dila. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gammaanka hardafka iyo kadladaba nagu soo gelbiyey oo aynaan baryaha gabaygii Timacaddaa inoogu dambeeyey. Haddii dido maalin khalqigu daawasho u joogo oo midaan daryeelin xakama damanka u geliyo ma daryeelo oo wuxuu ka baqi inuu ka duulaaye. Maanta qaar aan ka duula ninkii doodo iyo baacdin daashaday gacmaha wuu ka daaya. Markaa dhalinyaro maanta gacmaha ka daynaysa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaanu ku raacsanahay oo maanta socdaalkeennu yahay mid xogogaalnimo dalka aynu u marayno, mid aan ka raagay inaan gobollada gaadho, xaaladdiisina ay joogto. Waxaan raacsanahay odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen oo ah inaynu wada dhisanno qarannimada, nabadda, horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyo. Waxaynu ku gaari karnaa nabad iyo iskaashi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oynu wada ilaashano, wada daafacno. Intii cuqaashi iyo waxgaradkii dila yidhaahdeen dee meeloo dhaafaba garan maayo, intaasaa inoo ballana.
Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinacaas iyo magaalada Boorama, halkaasi ay ku sugayeen kumanaan shacab ah oo diyaar u ahaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka degay gaadiidka, isagoona dhex lugayay magaalada Boorama. Ugu dambeyna wafdigeena ayaa waxay isku soo biyo shubteen fagaaraha khayryada magaalada Boorama, halkaasoo ay kala hadleen shacbigii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Mudane madaxweyne, waxaad joogtaa gobolkaagii, waxaad la joogtaa dadkaagii, marti kuma tihid. Madaxweynihii dalka xukumay baa tahay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa degmooyinka kalena inaad soo marto.
Walaal, soo dhowaan ku nahay, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, hoygii aqoonta ku soo dhowow, hoygii ilbaxnimada ku soo dhowow.
Madaxweyne, soo dhowow. Gobolkaagii baad timid, dadkaagii baad u timid, waxaad timiday meeshii aad ku soo barbaartay.
Waxaad muujiseen gobonnimo tii laynagu yaqaanay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkaad wax ku baratay, waa gobol aad ka jeceshahay gobollada kale. Taariikh ballaadhan baad ku leedahay, taariikhdii aad ku lahayd baa kuu taalla. Waan ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaba.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, oo maanta aan u heellannahay inaan mar kale madaxweyne, mar kale, sow saa ma aha? Madaxweyne, mar kale, sow ma aha?
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye midnimada qaranka inaynu xoojinno iyo inaynu doorashadii gallo oo u diyaargarowno. Haddaynu reer Kulmiye nahay, doorashadii baynu u diyaargaroobaynaa. Doorashadiina waa taa qowlkii laydinka qaaday ee aad tidhaahdeen waa mar kale iyo madaxweyne Muuse Biixi. Taasaannu idinla qaadannay iyo miidaanka.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiinna sharafta badan ee annakoonan wax iforta idin gelin, anan moogtay hawl badan idin gelin, ilaa xalay ilaa shalay halkaan idinka aad taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha calankii soo calankii Kulmiye noqday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dadweynaha gobolka Awdal, laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaala yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aad nagu soo dhoweyseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waananu idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen. Oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadka ii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba tago idhaahdo bal ka warrama, xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdo mayane mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriyo taalla. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantiga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siay tahay aanay xisbiyada tartamaya naguma aqoonteeda aanay naguma tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhow yahay nala qabta.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid.
Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay, dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.